Nebigu laba shay buu u dardaarmay. Labada shay ee uu u dardaarmay waa labada shay ee sababa aakhirana dadku inay liibaanaan, adduunkanna inay liibaanaan. Ka koowaad waa dadku inay Ilaahay xadhiggiisa haysto. Uusikum bitaqwa Allahi, buu nebigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsashadiisa, Ilaahay ka dhowrsigiisa. Inaad ka dhowrsataan Rabbi ayaan idinkula dardaarmayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaasoo aad qabsataa waxay keensanaysaa aakhiriya adduunba inaad liibaanto. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaaha yukafir. Ilaahay Qur-aanka waman yattaqi illah, waman yattaqi illahi misuu ku tilmaamay? Ninka Ilaahay ka cabsada dembigiisa la dhaafaya, ninka Ilaahay ka cabsada mashaakilkiisa loo fudaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu min amrihi yusra, arrintaa loo fudaydinaya, ninka Ilaahay ka cabsada yajcal lahu furqaan baa la. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad Alle ka cabsato nolosha furaheedii inaad heshay, aakhirana inaad badbaadayso. Shayga labaad ee uu nebigu u tilmaamay saxaabadii waxa weeyaan adduunkooda wixii ay ku noolaan lahaayeen. Wuxuu nebigu leeyahy: uusikum bitaqwa Allah iyo waasamci waataaca. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa ismaqal iyo kala dambayn, ismaqal iyo kala dambayn.